Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan Sir Gavin Williamson oo booqasho ku jooga dalka. Guddoomiyuhu waxa uu xildhibaanka uga warbixiyey xaaladda dhaqaale ee dalka Somaliland iyo waajibaadyada shaqo ee Baanka Dhexe ee Somaliland. Waxaana kulankaasi guddoomiyaha ku wehelinayay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen. Xildhibaan Sir Gavin Williamson oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa dalka Somaliland ayaa booqasho ku tegay goobaha taariikhiga ah ee dalka sida magaalada Sheekh, Burco, Berbera, Awdal, Gabiley iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Waxa uu xildhibaanku kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mudanayaasha golaha wakiilada iyo guurtida, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah laamaha dowladda ee Somaliland. Xildhibaan Sir Gavin Williamson oo ka mid ah baarlamaanka Ingiriiska ayaa u dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland ay xaqa u leedahay ee ay ka raadinayso beesha caalamka. Waxa uuna ka mid yahay saaxiibada dhow ee Somaliland ay leedahay ee u dooda sidii Somaliland ay u heli lahayd aqoonsi buuxa.